Ilaahay waa ka saaray Farxiyo hididiilaan waxaan dareemaynaa caafimaad, leyr caafimaadaan dareemi weynaa, leyr caafimaad. Marka waxaan idiin sheegayaa, hay soo wicina, leyr caafimaadaan dareemi weynaa, leyr caafimaad. Ilaahay ha noo siyaadiyo, Ilaahay ha noo kordhiyo, oo walaashay qalbisami Hargeysa ha ku raaxaysato, oo niyad wanaag Hargeysa ha ku baashaasho, oo baanaa baryahan oo dhan noo socoto. Waa baanihaynayo baryahan oo dhan dawe iyo waxaan ku jirnay inaan qalbiyeenna u daweyno, physical iyo mentally ba u daweynaa noo socotay. Farxiya Ilaahay saasa noogu waariyo. Boqoradda codka waaye, Ilaahay sidaas ha ku waariyo. Ilaahay wax dambe oon u qalmin iyo wax dambe oo sixrado iyo falaanfulow dambe iyo raafiyo gaab dambe Ilaahay ma tuso. Ducada aamiin soo qora haddaa Ilaahay taqaanaan oo aad nala naxaysaan ood nala damqanaysaan. Qof dhan baa inta sac laga dhigtay oo saas loo hoggaansadaa 3 sano habisa naga saarnayd waryaada oo aad u wada jeedeen oo laga dhigtay meesha ii sheeg ATM machine laga dhigtay, la xoqanaya waryaada, la xoqanaya, oo hantideeda in la qaato lagu talagalay, oo shilimaadkay meelaha xafladaha ka heesta laga qaadahayay, oo telefoonka lagu abiyuusayey, oo markay uu soo waco ay jaraynaysay. Waryaada Ingiriiska waa ogtihiin, reer Ingiriisko, reer Ingiriiska o dhan waa ogtihiin, waa ogtihiin Farxiyo inay xataa dadka ehelkeeda la fadhin weyse. Ehelkeeda waryaada, ehelkeeda Farxiyo waa la fadhin weyde. Wiilasha ilma adeeradeeda waa la fadhin weyde. Video call uu ku soo wacayay, intuu ka keena powerkaas? Abow, ninkii ay soo wacaaha qolka gal, intaa laga qoraa. Waxay soo martay Farxiyo maa ogtihiin? Farxiyo maa hoos u ogtihiin? Iga akaca aboowe, haddii kale baxaraan galaa. Ninkii ay soo wacay, ninkee? Nin ma u egyahay horta? Waxa nin loogu wacaayo xataa nin ma u egyahay? Waxa laga baqaa oo nin loogu wacaaya horta nin ma u egyahayba? Nin xataa ma u egyahay? Adoo fayow kaas ninnimama ka raadi laheed? Adoo fayow kaas sariir ma la seexa laheed? Adoo fayow kaas ma raaci lahayd? Ninkayga ma ugu wici lahayd? Farxiya waa guursan jirtay, waana aroosi jirtay. Rag asaga ka qurux badan, ka karaamo badan ay la soo dhiilgaraysay. Farxiya ninkay cawada iska furtana fiska gadaal uma fiirin jirin. Fayoobitaasaa la yidhaha. Cawada ninkay iska furto gadaalay Farxiya ma oqoonin. Ninay kala tageen xataa kuma noqon weligeed. Kuwaasi ka qurux badan oo ka sharaf badan oo ka karaamo badan ay la soo dhiilgarayso, ilmo u dhashay, qaarna isqabeen. Waa ogtihiin weyse ehelkeeda waryaada, ehelkeeda Farxiya waa la fadhin weyde. Wiilasha ilma adeeradeeda waa la fadhin weyde. Video call uu ku soo wacaayay, intuu ka keena powerkaas? Abow, ninkii ay soo wacaaha qolka gal, intaa laga qoraa. Waxay soo martay Farxiya maa ogtihiin? Farxiya maa hoos u ogtihiin? Iga akaca aboowe, haddii kale baxaraan galaa. Ninkii ay soo wacay, ninkee? Nin ma u egyahay horta? Waxa nin loogu wacaayo xataa nin ma u egyahay? Waxa laga baqaa oo nin loogu wacaayay horta nin ma u egyahayba? Nin xataa ma u egyahay? Adoo fayow kaas ninnimama ka raadi laheed? Adoo fayow kaas sariir ma la seexa laheed? Adoo fayow kaas ma raaci lahayd? Ninkayga ma ugu wici lahayd? Farxiya waa guursan jirtay, waana aroosi jirtay. Rag asaga ka qurux badan, ka karaamo badan ay la soo dhiilgaraysay. Farxiya ninkay cawada iska furtana fiska gadaal uma fiirin jirin. Fayoobitaasaa la yidhaha. Cawada ninkay iska furto gadaalay Farxiya ma oqoonin. Ninay kala tageen xataa kuma noqon weligeed. Kuwaasi ka qurux badan oo ka sharaf badan oo ka karaamo badan ay la soo dhiilgarayso, ilmo u dhashay, qaarna isqabeen. Waa ogtihiin. Ma Farxifiskaa nin u joojin jirtay? Ma Farxifiskaa rabaayad geli jirtay? Ma Farxifiskaa nin iska hoggaansan jiray? Ma dhicin. Way guursan jirtay, si sharaf lay u guursan jirtay, si sharaf lay nimanka isaga furi jirtay. Muxuu yahay qofkan marka uu line-ka soo galo dadka kala carara la leeyahay, kala ordaay, please ay baxaraynina, ebelow albaabki istaag, ninkii ay soo wacooyey haye ma dhalay raafyaha gaaban ee foosha xun ee deeqa biyaha lagu kuday u eg. Asagay adeerkiis faraati badan inaad shaqa ka qabataan, inaad sharci ka soo saartaan dadka dadka falaaya, dadka dadka taagaya, dadka dadkooda dadka iska dacayaysahaya ee qabilahaya, inaad sharci ka soo saartaan. Reer Hargeyso, reer Somaliland, waa sii jeediin, waa ujeeda aniga, waa sii jeediin. Fal iyo waxaas kuma mashquulsanidin, argagixisi iyo wax kalaad biisi ku tihiin. Tanaa ka daran, tan dadka layska xaraysahaya ka daran, tan laysbiilahaya ka daran. War waa idi salaamaya, cisi sharaf iigu noolaada. Reer Somaliland waa idi jecelnahay. Qof kasta oo na caawiyey, ee dadka madaxda ahaa nagu xiray, ee dadkii ii sheeg ciidanka naga caawiyey, ee cid kasta derbi kasta noo garaacday, ee aan anagu isku xirnayna, walaalaha la ahayna, Farxiyana wanaaggeeda jecel, dadka hadda soo wada magacaabay oo dhan wax la qarinaayo ma laha. Sagal Mustafa Xasan Nuur oo gacanta ku hayso, thank you. Walaashay Bashaare Cali Baando oo aad noo caawisay, walaashay Ikraan Caraale. Waxaan nagu dhacay Soomaali qabiiloo ku dhacay ma jiro. Dhegaysta marka, walaashay Farxiya dhibku wuxuu soo gaaray oo ninkaasuu dilay anoo Nairobi jooga. Bixitaankayga iyo dhoofkayga inaan Maraykan kusoo laabtana 2 habeenaa ka dhimanayd, 2 habeenaa ka dhimanayd inuu taagay.
Inuu taagay annaga investigationka samayna iska daayay, ummadda Soomaaliyeedaa ujeeday kaas inaan fayoobin lagu raacin, kaas inaan fayoobin lagu raacin. Annaga wax badan soo ogaanay ee baaritaan samaynay ee Boosaaso iyo Etoobiya iyo meel kastoo Farxiyo loo tegay iyo meel kastoo falkeedu uu yaallo annaga ka daba tagnay ee baaritaanka samaynay iska daayay, ummadda Ilaahayaa ujeeday Farxiyo inaysan fayoobeyn ee dhegiina ay fura. Kaas fayoobiyaa sheegay adoo waalan oo dharka inta iska bixiya bannaanka ordaaya, xataa kaas naaguma raacday. Idhegaysta walaalayaalow, walaashay markuu dhibka soo gaaray, Farxiyo Fiska markuu ninkaanu dilay, aniga Nairobi ku sugnaa. Qofkii ugu horreeyey oo loo soo sheegaan ahaa, qofkii ugu horreeyey oo lasoo waco, qofkii ugu horreeyey ee akhbaarta Somaliland ay ka soo gaartaan ahaa. Ilaaha imaqlaaya, waxaan inta istaagay aan waxaan socday 15 minute aan guri keligay saas u dhex meeraysanayay, marba telefoon sa u wacaayay si aan familkeeda u gaarsiiyo, si aan ilmo fuusto u helo, si aan waa jaraynaya, waa jaraynaya. Gabdhihii ila joogay way joogaan. Wallaahi waa jaraynayaan ku dhahay. Daweyn laygugu sheegay ah haddana aad u naxdin badnaa, aad u naxdin badnaa, inay dhimatayaan u maleeyey. Idinku Farxiyo arrinteeda to the beginning ilaa iyo today saasaan ula socdaa. Horta arrintii anigiyaa faamilkii gaarsiiyey, anaa tolkii oo dhan wacay. Isla markii tilaabaa la qaaday. Farxiyo Fiska walaalkeed la dhashay oo dhakhtar ah, Dhakhtar Siciid ah, inta ka soo baxay Jarmalka uu degan yahay, dhakhtarka yahay, Xamar uu ku sugnaaye, isla markii soo baxay uu Hargeysa ka degay. Waxaan ka shaqaynay inaan isku xidhno Dhakhtar Siciid iyo Farxiyo iyo dadkii Farxiyo gacanta ku hayay ee la joogay ee ninkaas markii uu dilay kasoo badbaadiyeen nolosheeda intii yarayda, naftii yarayda ku hartay. Dhakhtar Siciidaas aan isku xirnay. Dhakhtar Siciid airportka loo taagnaa. Caawimaad aad u weynaan reer Somaliland ka helnay, hadday dal iyo dibad tahayba, hadday Ingiriiska asxaab noo joogto tahay, hadday gudaha tahay, hadday asxaab tahay, hadday fanaaniin tahay, reer Somaliland waa noo istaageen, aaday noo caawiyeen. Dhakhtar Siciid gacantaa lagu dhigay, dhab aa la siiyey, sidii loo sii wadana Farxiyaa laga dulgeeyey. Dhab ou dhaha walaashiis wuu iska qaracmay say u eg tahay, siduu dhibku u geystay, hadday dhuunteeda tahay, hadday Farxiyo madaxeeda tahay, hadday xabad tahay. Dhakhtarki markuu geeyo Farxiyo, dharka laga bixiyey, dhakhaatiirta meesha joogto waa ashahaadatay. Ma hadday dhala tahay lagu jajabiyey, hadday tahay cunaheedoo isdaba maray oo ilaa hadda Farxiya hadda markay hadlayso waa arkaysin haw daciif ay tahay, cuntada markay cunayso laqitaanka waa dhibaa. Ilaa hadda Farxiyo 10 beriyaa kasoo wareegta dilka. Dhakhtaruu geeyey walaalkeed, dharka dhanaa laga bixiyey si jir ahaan loo ogaado waxa gaaray. Waxaan ka shakinay xataa madaxa in wax kasii gaareen oo ama dhiig meel fadhiyo ama xidid xiran yahay ama wax oo adiga weyn oo maskaxda uu jiro. Iskaana loo diri doonaaye. Adigu baaritaan ahaan, jir ahaan, wuxuu dhakhtarka keensaday oo dhakhtarkii uuna soo siiyey caddaymo ah in gabadhan iskuday dil uu ku dhacay, iskuday dil oo ah inuu kow ka siiya ah. Ma ahayn jirdil iyo feer iyo naag dharbaaxe iyo ma ahayn, iskuday diluu ku sameeyey inuu kow ka siiyo Farxiyo. Ilaaha ka soo gaaray. Waa maqlayseen sa idiin sheegtaa ka daacada, ayadoo diricii uu ku jeexjeexan yahay, si naftu hasinka iyo halaan jirinay guriga tuga baxday, bannaanka u carartay, dirac keliya ayadoo qabto, telefoonkiina nasiib wanaag gacanta ku dhigtay, ay telefoon wacatay. Markaasaa loo yimid, wiilasha ordaaya u imaadeen oo laga soo qaaday ee guriga ay deganayd oo ay bannaankiisa taagan tahay, marya gacan ayadoo oo dirac keliya qabto. Adigu dhakhtarkii processka waxaan u marnay, dhakhtarkii walaalkeed ahaa isbitaalka uu geeyey. Cadaymihii wuxuu dhakhtarku soo siiyey, labada dhakhtar waxay isi siiyeen in gabadhan iskuday dil ku dhacay, dil qorshaysan oo iskuday dil ah, laakiin xag Ilaahay ay ka badbaaday. Caddayntii markuu soo qaatay, intaas aniga ma seexan, waa laba habeenaa bixitaanka ay ka dhamen, jiif ma jiro, telefoonkaa ku jiraa, ilmo fuustay, aniga telefoonka le ku jirnaa iyo asxaabtiina caawinaysa reer Somaliland. Wuxuu sameeyey Dhakhtar Siciid, warqadii soo qaatay, waxaa la yidhi Somaliland sharcigaa ka jira, warrant la'aan cidna lama xiro. Maydi ku dhasho was wixii oo dhanaan soo ogaanay, malafkiina oo dhanaan keennay. Sixir cusboonaysiya ay ka sheekeeya idinka. Waxa uu ku xiran yahay sixirka Farxiyo Fiska sanad kasta February maalin Monday ah. Doofaarta idin dhasho wase, sixiroolayaal yahow, sixirkiinina waa buray. Ummadda Ilaahayna ha ogaato, Farxiyana kama harayno, kabahaana idinla xirahaynaa, meel kastaana idinkugu imahaynaa. Dhoocilkaasaa kuu soo haray rifrifanoo falaanfulowga oo asoo intaa la eg cuqubada ka muuqata aad u jeedaan, qof raasa rasuul soo mara inuusan ahayn aad u jeedaan, asoo intaa la eg falka ku adeeganaya. Idhegayso, you will pay the price. Meel kasta oo tagta cadaaladdaa kaaga horreyso. Qofkii aad dishay ee victimka ahaana afkiisa asoo ku hadlaayo. Ma annagaa maanta Farxiyo ka hadalsiinay? Ilaaha imaqlaayo, Farxiya hadlaya xataa inaan islahayn. Waa ogaa baryahan oo dhan kiiskeeda inuu mugdi galay, laakiin Farxiya hadlaysa isma lahayn wallahi.
Waxay u hadashay Farxiyo, waxay u jeedaa in ninkii dhibaatada u geystay ee inuu dilo qorshaystay. Waryaa, maxaa lagaa hayaa? Maxaa tidhi? Reerkeennu markaan hinaasno naagaha waa jarjarnaa, inta kidifna oo jarjarnaa bac ku gurnaa tiri, bac ku gurnaa. Bacdiyaad rabtay inaad ku gurto, laakiin qofka teediyaan dhammaanin. Inaad bac ku gurtaad rabta Farxiyo Fiska, teediyaan dhammaanin. Hooyadaas. Marka waxaan kuu sheegayaa meel aad ku baxsanayso iyo meel cadaaladda aad ka aadayso, meel aad ku baxsanayso iyo meel cadaaladda aad ka aadayso.